Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waree Burco, waa idin salaamayaa. Xaggee baad dhihi lahaydeen soo booqo oo nooga soo warbixi? Kolley seeladda xoolaha waan xasuustaa. Iskuullada dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaggee kale ood igula talin lahaydeen inaan booqdo?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan oo lagu magacaabo Sadiiq Dobiile, una dhashay dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa habeenkii xalay ahaa isaga oo ku sugan maamulka gooni ugoosatada ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, waxaa lagala baxay hoteel halka uu ka deganaa. Sida xoguhu ay nagu soo gaadhahayaan, ciidamada sirdoonka leexsan ee Somaliland ayaa halkaa ka kaxaystay. Waxaa la sheegay Sadiiq in habeenkii xalay ahaa aad loo jir dilay, saakana asaga oo sida dembiilihii labada gamcood ay gadaal u xidhan yihiin, indhahana ay u duuban yihiin, in gaadhi qufulan lagu qaaday, magaalada Hargeysana loo sii qaaday. Sadiiq waa nin baraha bulshada caanka ah, dhinaca iyo dalka Yurubna markiisa hore joogi jiray, una dhashay deegaanka Soomaalida, deegaanka ku soo noqday, doobiilu ahaa, taasuuna ku soo caanbaxay. Baryahan dambe xogow Facebooka ayuu caan ka noqday, deegaanada Soomaalidu ay degto ayuu iska dhex warwareegaa, meelo fara badan ayuu tegay, halkaasoo warar kasoo duuduubaa, wuu iska soo socdaa. Kolley socdaalkiisa anigu faa'iidada ugu jirta ma aqaano, meelaha u tago lacaga ka hela, I don't know. Puntland waa tegey, Somaliland dhowr jeer buu kusoo noqday, Muqdisho waa tegey, Kismaayo waa tegey, waa soo warwareegay. Nairobi unbuusa tegin, meelaha Soomaalidu ay degan tahay. Jabuuti wuu tegey. Marka sababta hadda ninkan loo afduubay wax caddayna oo maanta saxa oo laga haya ma jirto. Waxaa la sheegay ku-xigeenka sirdoonka Somaliland oo lagu magacaabo Mustafa Nigeria in uu afduubay, uu kaxaystay. Sidiiq waa la dilay, sida xoguhu ay i xaqiijiyeen dad reer Burco ah. Waxaa lay sheegay Sadiiq in aad loo garaacay, la tumay. Sababta loo garaacay lama garanayo. Muuqaalkiisan wuxuu leey: "Warree Burcow, xaggee baan idiin soo duubaa oo aad leedihiin nooga soo warran, meelaheen tagaa?" ayuu hadda leeyahay, oo muuqaal buu soo duubahaya. Ayadana shalay waxaa la arkahaya oo kale asagoo magaalada kor ka duubahaya oo le: "War magaalada bal ka soo warrama, magaalo qurux badan oo cagaaran, magaalada bidaar may leedahay," asagoo le sidii Garow oo kale oo geeda male camar Garow geeda malahu waaguu soo duubay, malaha inay geedaha ku yaraa. Hadda marka wuxuu leeyahay way cagaaran tahay magaaladan, waata Burcuu ka sheekaynaya. Sababta ay qoonsadeen lama garanayo. Misena Sidiiq dhowr jeer buu kusoo noqnoqday Somaliland. Boorama waa tegey, Hargeysana wuu tegey oon u malayn laba jeer. Burco hadda waa ka dhex muuqda. Ma waxay u arkeen ninkan inuu yahay nin sirdoona loo soo diray, wax indha indhaynaya, wax kala wata miyay u arkeen? I don't know, ma garanayo. Odaygan in badan baa lagu soo dhoweeyey horta Hargeysa, waana lagu walaajiyey, hilib baa la siiyey, waa la qurxiyey, laakiin soo nonoqodkiisu wuu batay. Soo nonoqod Soomaali mar horey maahmaahday. Soomaali mar hore waxay ku maahmaahday: dawaco baasha la dhaho macal meeshay ku cuntay ku macaluusha, oo micnuhu uu yahay dawaco hadday malaha ay neef hilibkii meel dhowr jeer ku cunto, waa ku soo laalaabataa, ugu dambayna meelaha bir baa loo dhigaa, waana ku dhimataa. Sidiiq dawacadii buu noqday. Hargeysa waa laga soo dhoweeyey, waxbaa laga siiyey, waa laga sharfay, hilib baa laga dhargiyey, lacagna waa loogu daray, laakiin noqnoqodkuu kusoo badiyey, way kaxeeyeen. Hadda wuu xidhan yahay, liintuu cabahayaa, magaalada Hargeysuna ku dhex xidhay. Laakiin idoorow hal baa idinka quruxsanay taas. Ninkan maadaama ninaad taqaanaan uu yahay, nin in badan soo noqnoqday uu yahay, qolo aad daris tihiin, waxaa weeye ood isku gudubtaan, isdhex qulqushaan uu ka imaaday, ood gabdhaha iska wada qabtaan oo sidii isku tihiin, Sadiiq intaad u yeedhaan ood waraysi la yeelataan ayaad ku dhelaan: "Sadiiqow, derisna waa nah, dhowr jeerna waad soo nonoqotay oo Soomaaliya waad ku soo nonoqotay, Annagu waan kaa shikinay ee waxaad yeeli 24 saac gudahood deegaanadaanada kaga baxa oo ku noqo deegaankaadi ama meel kale aad ka bax, iskaga bax. Maba jira war kale, naga baxna dhaaf, waan kaa shikinay, annagu waan ku fahmi laanahay sababtaad noogu soo noqonayso, wax u duubayso, bax oo tag. Ama haddii kale intay qabtaan xilligaaba xalayba oy gaadhi ku tuuraan xuduudka inay geeyaan oo ay dhahaan bax na dhaaf. Laakiin odaygii way qabteenoo ul bay nafta kaga jareen, cicda si loogu hay. Waxaa laleeyahay amka horeba taag weyn ma uunsa hayninoo nin dhuubanoo lafa yaryar buu iska ahaayo, asaga dhaba markuu socdo isdaba marmarahaye, haraati iyo feedh iyo looto iyo dhurbaaxo iyo jeesto si loogu waday yaa asagoo sanka ka dhiigi oo ilkaha ka dhiigi oo afka ka dhiigi oo dilanoo sakaraad ah, meel kastaba ay ka dileen, ayay ku tuureen habeenkii xalay ahaa jeel. Qol waxaa la sheegay foorfoor oo kaneecadu ay tahay, waxaa weeye ciryaamo camal ay tahay, kaneecada lagu tuuro xalay dem xalay dhan halkaasay kaneecadu ku cunaysa. Asagoo saaka feedhkii iyo haraatidii iyo kaneecadii iyo wixii ku dhacay jugtaha dhiigga aan laga dhaqinoo inkaaru ku dhacday ayay saaka qabteen, labada indhood bay u xidheen, Hargeysay usii qaadeen. Xabsi weyn oo sirdoonku ay leeyihiin oo jeelasha caadiga aan ahayn baa lagu tuuri. Waxaa laleeyahay baadhitaan baan kugu samaynaa, waan ku baadhinaa, telefoonkaadaan fitishinaa, waxa message kuusoo dhacaan fitishinaa, waan ku dabagelinaa telefoonka dhan. Waxaa jira qalab yar oo sirdoonku ay wataan, dabadaa laga gelinahayaa meesha jaajarka oo kale, qalab laga gelinahaya jaajarka oo kale. Wax alla wixii macluumada waxaad dhilidgaraysay iyo waxaad ku hadashay iyo waxaad qortay, waxaad soo dayso dhan wuu soo bixini. Kombyuutarka waxa weye hadduu qoraal yahay, haddii uu cod yahay, haddii waxa weeye muuqaal uu diray ay tahay, message uu diray, wixii oo dhanba oo ay soo ceshan karaan. Inkastoo laga yaabo Soomaalidu inay heerka ayn gaadhin, laakiin anugu waxaan ku arkay waddamada deriska ee kale Afrikaanka ah, hadda Soomaalida deriska la ah ayaan ku arkay. Haddii ay damcaan inay ku baadhaan sida waddanka Kenya oo kale, waddanka Kenya waddan aad wax u bartay oo hormaray, qaybta intelligencegana aad bay ugu dheryihin, baadhitaanka aad investigation way ku fiican yihiin Kenya. Haddii iyagu ay wax kaa damcaan ayaa ku baadhanaya, telefoonkaada baadhanaya, meel kastay ka gelahayaan. Hadday wax ku arkaan markaasay dembi kugu oogi, hadday ka waayaanna way iska kaa sideyn. Kenya waa saas. Marka ninkii Sadiiq ahaa waxaa la leeyahay wiilashii Iidoor ayaa kaxaystay, waxayna ku dhaheen war waan kaa shikinay. Way baadhahayaan saakahaba baadheen, way tumeen, naftay ka qaadeen. Tumitaanku waa isdhamaan. Ninku waxa weeye eenba een bay u yeeleen, een lafta duudka inay jaban tahaaba la sheegahayaaba, wuu dilan yahayba, isagoo rundad u socdo balaayo ku dhacday oo gadaal gadaal u xidhan oo la jir dilayoo inkaaru ka dhacday ayaa saaka Hargeysa loo sii qaado. Marka noqnoqodkiisaa batay iyo wareegeysigiise, Hargeysa maxaa kaga dhex jaban? Burco maxaa kaga dhex jaban? Boora maxaa dhex maxood ka danaad ka leeda maxay? Anaaba isweydiiyeba shaksiyan, Sideeqo maxaa kaaga maqnaa? Anigan kula hadlahayo waxaan ahay nin Ogaadeen, Iidoorna waa is wada garanaynaayo, halkanaas ka afuufi jiray. Laakiin Sadiiq soo socodkiisan uu soo laabanayo, gabadh muu ka qabaa? Business miyaa? Maxaa ku soo celceliyey Hargeysa? Maxaa kaaga dhex jaban? Intaad kusoo noqotay aad bay u badatay, 4 iyo 5 jeer baad kusoo noqotay. Marka odaygii waa xidhan yahay, waana la garaacay. Bal wixii ka soo baxa waan soo gudbin doonaa iyo Iidoorku waxa ay ku samayn doonaan. Kolley Iidoor dhaqan waxay u leeyihiin caadada, sida caadada ah dadka martida ayaga u ah way laayaan. Waa ree hebel haddaad maqli jirtay, ama qoyska ree hebela ama ninka hebela waa inagumeed haddaad maqli jirtay, Iidoorku horta waa inagumeed. Meeshay inagumeed ku yihiin ayaan kuu sheegi. Horta Iidoorku inay ku marti sooraan, wax ku siiyaan way ku fiican yihiin oo bakhaylo ma oh, laakiin hal bay gun ku yihiin. Xadiis baa wuxuu ahaa: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfuhu." War ninkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, martidaada wanaaji. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam markay martidu u imaato, intuu sooro oo u wanaajiyo qurxiyo yo haddanana guriga markay ka baxayaan kama unsaadhaynina, wuu sagootin jiray. Marka Idoor marka dhaqan waxay u leeyihiin dadka martida u ah ee u imaada ayagu Dhaqamada waxaa weeye nabigu uu ku dhaqan jiray iyo xadiistan oo dhan way garamarsan yihiin. Hal waxay ku xun yihiin, way laayaan dadka maganta u ah ama dadka dhex jooga ama dadka ay ka xoog badan yihiin ama dadka marka martida oo ay laayaan. Xaarkooday quftaan iidoorku, xaarkooday caadi u quftaan iidoorku, waa xaqiiq. Iidoor haddaad maqasho, ma maqli jirtay hebel xaarkiisuu quftay? Ciyaalkii yaryarka iidoorku xaarkooday quftaan, sababtoo ah qof marti kuu ah, qoys laga yaabo inay ku dhex degan yihiin, qoys yaroo Hawiye ah, qoys yaroo Daarooda, qoys yaroo Raxanweyna, qoys yaroo qabiilo kale oon iidoor ahayn oo dhex degan, hadday arkaan meesha waxaa weeye dadkan, war dadkan waa dad innaga inala deganaya, hana ceebayna ay Soomaalida kale isku dhahdo. Ayagu intay ku jeestaan carruurta ka laayaan oo isaga ay dilaan oo ay xidhaan oo dukaanka ka dhacaan iyo ay dhahay nacalaabaa ku, haddana way tarxiilayaan, meeshay ka caydhinayaan. Waagi Laascaanood maxay ku sameeyeen nimanka Raxanweynta? Ayagu ay ka telin jireen dad dhan oo iska shaqaysan bay dukaamadiina ka burburiyeen, ayagana soo tarxiileen. Marka caado waxay dhaan weyd wiilal yaroo Habar Gidiroo tegay intay qabteen oo xidhxidhan bay haddana soo tarxiileen. Iidoorku marka mucjisada dhacday, magantooda maaragtay, magantooday laayaan. Magan ruuxa magan kuwa ay kula joogay laayaan, taasay ceeb ku leeyihiin, dhaqanka kuma ay fiicna. Laakiin haddaad u imato marka hore, hadday ku soo dhoweeyaan, inay ku sooraan way dhici kartaa. Laakiin cuqubada dhacday, dadka ay ka xoog ran yihiin bay dilaan iidoor. Iidoor mar hadday kaa xoog bataan kaama hadhahayaan. Qabiil ahaan haddaad daris u tihiin oo ay dhowr beri kaa xoog bataanna kuma daynhayaan. Iidoor keliya waxaad kaga nabadgelayso waa inay kaa cabsadaan. Iidoor haddaad rabta inaad ka nabad gasho, annagaa daris ana weydii, dil, iska celi. Markaa iska celiso, disho, xaruujiso, bannaanku kaa mari, respect buu ku siin, gacantuu kuu taagay, uu ku salaami. Laakiin xogow jileec muu kugu arkay marti adoo amuu ku arkay adoo waxa weye iska safarahoo socoto, safaraday laayaan oo iyo ganacsato waxaasay dhacaan oy dileen. Marka nimanku kuma fiicno magangelyada, kuma fiicno qashimaysiga ayay ku ceeboobeen. Aad baad mahadsanti.